Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada lagu leeyahay deymaha. Haddaan ku bilaabo, Soomaaliya lacagtan waxay qaadatay burburkii ka hor. Lacagta inta badan xooggeeda waa dulsaar ay Soomaaliya la saaray markii ay bixin weysay lacagtii ay qaadatay, dulsaarkaasoo muddo socday laga soo bilaabo dagaaladii ilaa iyo hadda iyo xilliyo ka horreeyaba. Soomaaliya lacagtaas waxaa ku leh 5.2 bilyan ee doolarka Mareykanka ah wadamo aada u badan, laakiin wadamadaas waxaa ama hay-adaha lacagta ku leh waxaa laga dhigay saddex kooxood. Kooxda koowaad waxaa loo yaqaanaa Paris Club. Kooxdan Paris Club waxaa ku midaysan wadamada reer galbeedka badankood sida Yurub, Mareykanka, waxaa kaloo ku jira Jabaan, Ruushka. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa Paris Club, waa kuwa ugu badan lacagta ugu badan ku leh Soomaaliya. Waxaa kaloo jira group kale oo loo yaqaano hay-adaha caalamiga ah sida IMF-ta, World Bankiga, Islamic Development Bank iyo African Development Bank. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa international financial institutionska Soomaaliya lacagta ku leh. Kooxda saddexaad ee Soomaaliya lacagta ku leh waxaa loo yaqaanaa Non Paris Club. Non Paris Club waxaa soo gelaya wadamada Carabtoo kale iyo kuwa lamidka ah. Soomaaliya maadaama dhaqaalaha Soomaaliya uu aada u liito, Soomaaliyana ay ku jirto, ay tahay marxalad ay kasoo kabanayso duruufihii dhaqaale, dagaaladii soo maray, qalaasooyinkii siyaasadeed, Soomaaliya waxaa ku adag inay deyntaas iska bixiso. Sidaas darteed wadamada Soomaaliya oo kale ah oo deynta aan iska bixin karin waxaa jira nidaam ama hanaan ay maraan oo looga cafiyo deynta. Hanaankaasna waxaa dejisay hay-adda lacagta adduunka, IMF-ta, sanadkii 1996. Soomaaliya ma ahan wadankii ugu horeeyey ee dalbada deyn cafin. Waxaa la sheegay ama warbixinada ay sheegayaan in Soomaaliya ay tahay wadanka 37aad ee soo gala hanaankan deynta looga cafinayo wadamada faqriga ah ee lacagaha badan ay ku taagan yihiin. Hanaanka deyn cafinta wuxuu maraa, ama wadankii doonaya in deynta laga cafiyo hanaankaas inuu maro. Hanaankan wuxuu ka kooban yahay laba marxaladood. Marxaladda koobaad waxaa loo yaqaanaa marxaladda go-aanka looga gaaro ama decision point. Soomaaliya marxaladaas waxay soo gaartay bishii Maarso 2020-kii. Marxaladaas waxay ka dhigan tahay wadanka inuu shuruudaha loo dejiyey marxaladaas inuu soo maro. Shuruudaha waxaa kamid a: kow, wadanka in deyn badan lagu leeyahay, dhaqaalihiisa uu hooseeyo, mashaariicda World Bankiga iyo IMF ta uu si fiican u maamulay. Soomaaliya markay shuruudahaas kasoo baxeen waxay soo gaareen marxaladda go-aanka gaarista bishii Maarso 2020-kii. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxay ku dadaaleysay inay gaarto marxaladda labaad oo loo yaqaano completion point, marxaladda dhammaystirka, oo la filayo Soomaaliya inay gaarto sanadkan 2023-da dhammaadkiisa ama 2024-ta bilowgiisa, hadba Soomaaliya si ay u shaqeyso. Marka hanaankan waxaa la socda shuruudo si Soomaaliya deymaha looga cafiyo. Shuruudaha waxaa kamid a: kow, Soomaaliya inay sameyso isbedelo dhanka dhaqaalaha ah, dhanka nidaamka maaliyadda, la dagaalanka faqriga, maamul wanaagga, kor u qaadista dakhliga gudaha iyo shuruudo kaloo badan oo loogu talagalay ama hay-adda lacagta adduunka ee u dejisay wadamada Soomaaliya oo kale ah in ay sameeyaan si deynta looga cafiyo. Marka su-aasha kaloo imaan karta waxaa weeye, Soomaaliya maxaa caqabadaha oo ka imaan kara ama uga imaan kara ama ka hor istaagi kara in deymaha laga cafiyo? Caqabadaha ugu waaweyn oo imaan kara waxaa kamid a in shuruudihii hay-adda lacagta adduunka ay dejisay in Soomaaliya ay fulin weyso. Taas waa caqabada ugu weyn oo imaan karta ama Soomaaliya ka hor istaagi karta in deynta laga cafiyo. Laakiin sida hadda lagu sheegay warbixinada hay-adda lacagta adduunka ee sanad kasta dib u eegista ku sameeyo xaaladda dhaqaale iyo maaliyadeed ee Soomaaliya, waxay muujinayaan in Soomaaliya ay marayso meel fiican nidaamka deyn cafinta. Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa haddii deynta laga cafiyo? Soomaaliya waxyaalo badan ayay ka faa'iideysaa, laakiin waxa ugu horeeya had dadka u muuqan kara waxaa weeye: kow, horta kow, Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa in adduunka ay u arkaan dal ka faa'iideystay hanaanka deyn cafinta, sameeyena isbedelo dhaqaale iyo mid maaliyadeed. Taasna kor waxay u qaadaysaa sumcadda Soomaaliya, ilaan wadan deyn lagama cafin karo asagoona shuruudaha iyo isbedeladii ama dib u habeyntii IMF ta ay ka sugaysay asagoona sameyn deyn lagama cafin karo. Horta waa faa'iidada koowaad Oo ah in Soomaaliya loo arko dal lagu kalsoonaan karo. Faa'iidada labaad oo Soomaaliya ay ka heli karto waxaa weeye, oo dadka badanaa ay isweydiin karaan ama ay ogyihiin, Soomaaliya markii deynta laga cafiyo, Soomaaliya waxay soo qaadan kartaa deyn. Deyntaas ay soo qaadanaysana maahan deyn iska soo qaada ah, waa deyn shuruudo leh, waxa loo isticmaalayo ama waxa loo adeegsanayana la ogyahay. Laakiin haddii dhinaca wanaagga aan ka fiirino, Soomaaliya deynta ay soo qaadanayso waxay uga faa'iideysan karaan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Maxaa xiga deyn cafinta kadib? Deyn cafinta kadib waxay la mid tahay, waxa xiga waxaa weeye oo ugu muhiimsan in Soomaaliya laga dhaafo lacagtan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida warbixinada hordhaca lagu sheegay, Soomaaliya haddii ay ku guuleysato inay fuliso shuruudaha Hay-adda Lacagta Adduunka ee u dejisay mashruucan deyn cafinta, Soomaaliya waxaa laga dhaafi doonaa deynta badankeed. Waxaa kusoo hari doono 500 oo milyan oo keliya, wax 1 bilyan ka yar. Horta waa waxa xiga oo Soomaaliya in culayskii deymaha ay ka yaraadaan, adduunkana ay Soomaaliya ay ka faa'iideysato waxa dunida la jaan qaado xagga maalgelinta caalamiga iyo waxa lamidka ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Hay-adda Lacagta Adduunka bishii Maarso ee sanadkaa waxay daabacday report ama warbixin ee uga hadashay dib u eegistii shanaad ee Soomaaliya. Dib u eegistan markasta, reviewga ama dib u eegista af Soomaaliga waxa lagu dhaho, Hay-adda Lacagta Adduunka sanad kastay sameysaa ama dhowrkii sanaba mar. Waxaa fadhiista Hay-adda Lacagta Adduunka, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Qorsheynta, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaana markasta lagu qiimeeyaa dib u eegistaas xaaladda dhaqaalaha guud ee Soomaaliya, caqabadaha ka taagan, hawsha deyn cafinta meeshay marayso, dib u habeynta dhaqaale ee Soomaaliya ka jira. Warbixinta hadda ugu dambeysay ee laga soo saaray dib u eegistii ugu dambeysay ee shanaad, waxaa la sheegay in Soomaaliya hawsha deyn cafinta ay meel fiican u marayso, isbedelo badan oo dhaqaalaha ee Soomaaliya ay sameeyeen iyo mid maaliyadeed, inkastoo ay jiraan caqabadaha abaaraha, cunto yarida, colaadda iyo arrimaha kale ee Soomaaliya ka jiray 30kii sano ee ugu dambeeyey.